Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Kulanti wacana wanaagsan, Ramadaan kariim, asxaabta ku xiran channelkeena Cagabiyo Show. Maanta waxaa idiin wadaa xubin ama qodob muhiim u ah bulshadeena Soomaaliyeed. Waa qodob waagaan yaraa oo aan dhigan jiray dugsiga hoose ay dhegahayga ku soo celcelin jireen barayaasheenii, khayr Allaha siiye. Malaha intaan iskuloodka ahayn way xasuustaan sheekadii saddexda dibi ee saaxiibada ahaa iyo libaaxii deriska la noqday. Waa sheekadii dibigii caddaa, dibigii madoobaa iyo kii guduudnaa. Xusuusteedu haddaysan khaldanayn, libaaxu markuu midkood inuu cuno damcay oo ay u suuroobi weyday, waxa uu sameeyey inuu kala jebiyey dibiyadii oo isku diray. Xasuusteedu haddaysan khaldanayn, waxaa ugu horreeyey dibigii la cunay dibigii caddaa, kadib dibigii madoobaa, waxaa u dambeeyey dibigii guduudnaa. Waxaa jira oraah caan noqotay oo uu yidhi dibigii guduudnaa oo u dambeeyey, waxayna ahayd: "Maanta layma cunin ee waxaa la cunay maalintii la cunay dibigii caddaa." Oraahdaas waxay ahayd oraah aan aad uga naxno berigaan yaryaray. Sheekadu waa sheeko mala awaala oo ka hadlaysa caaqibada xun ee tafaraaruqa iyo iskhilaafka. Laakiin carruurnimadeenni waxaan moodi jirnay wax si dhab ah u dhacay. Marka halkaa la maraya aad baa uga nixi jirnay haddii aanan ilmaynba. Qofkii isagoo weyn waxbarashada bilaabay sheekadan oo kale waxaa laga yaabaa inuu ku qosli jiray ama uu ku qoslaba. Sheekadan oo kale marka macallinku inoo dhigo, waxa uu ugu dambeysiin jiray inuu ka sheekeeyo waxa la dhaho dulucda sheekada. Waa maxay ujeedka sheekadan ka dambeeya? Tusaale ahaan, sheekadan iyo sheekooyinka la midka ah, macallinku wuxuu dulucda sheekada uga dhigi jiray: midnimadu waa nolol, kala taguna waa geeri. Yaa kaloo xasuusta sheekadii aan filayay in lagu dhigan jiray ayadana fasalka lixaad iyo fasalka toddobaad midkood, oo ku saabsanayd aabba dhalay 10 wiil? Markii uu dareemay inuu dhiman rabo ayuu u diray in uu mid walba soo gooyo ul. Ulihii ay soo gooyeen ayuu ku amray inay isku xiraan. Kadib waxa uu amray in mid walba markiisa uu isku dayo inuu kala jebiyo. Waa ay kala jebin kari waayeen. Haddana waxa uu amray in nin walba ushiisii uu qaato si uu u kala jebiyo. Kadib si fudud ayuu nin walba ushiisii u kala jebiyey. Labada sheekaba waxaa tusaale looga dhigi jiray guusha midnimada laga dhaxlo iyo khasaaraha ama foolxumada khilaafka laga dhaxlo. Dhan kale aan ka eegno bal. Su'aal aan idin weydiiya: waa kee dalka ugu xooga badan caalamka maanta? Jawaabtu waa fududahay, sax? Waa kee? Qof walba oo hadda hadalkayga maqlaya jawaab baa qalbigiisa ku jirta. Dabcan waa Maraykanka. Dowladda ugu xooga weyn caalamka waa dowladda Maraykanka. Way jiraan dalal tartan kula jira, laakiin hadda weli Maraykanku waa quwadda caalamka maalinka maanta ah. Shalay ma ahayn, berrina laga yaaba inay cid kale noqoto. Okay, intaas haddaa ila fahantay, waxaan isweydiinaynaa maxaa sabab u ah inuu noqdo awoodda ugu sarreysa caalamka ama inuu heerkaa gaaro. Bal wax yar aan isbarbar dhigno cabirka guud ee dowladda Maraykanka dhul ahaan. Eriyada dhulka markaan ka hadalno waa 9,833,520 kilomitr square. Tirada guud ee dadweynaha Maraykanka waxaa lagu qiyaasaa 341 milyan oo qof. Waa markaan fiirino tirakoobkii ugu dambeeyey bishii Janaayo 2025. Waxay ka kooban tahay 50 state ama 50 maamul goboleed oo isugu yimaada hal meel, dowlad dhexe yani isugu yimaada. Tirada guud ee ciidamada dowladda Maraykanka waxaa lagu qiyaasaa inay ku dhowdahay 1.3 milyan oo askari. Intaa markaa eegno, haddana waxaa noo muuqanaya inay yihiin dad kala af ah, kala diin ah, kala sinji ah. Waa jaabo jaabo laysku keenay. Iska daa wax kale, Trumpka hadda madaxweynaha ka ah asalkiisu waxaa la yidhahdaa waa Jarmal. Obama, madaxweynihii hore ee Maraykanka, waa tuu madow ahaa. Haddana midnimadooda darteed waxay noqdeen awoodda caalamka hogaamisa, ciidan ahaan iyo dhaqaale ahaanba. Haddaba dhan kale aan imaanno, aan barbar dhigno qaaradda guud ee Afrika. Halkaan ka hadlayna wuxuu ahaa hal wadan oo la yidhaahdo waddanka Maraykan. Waxaan barbar dhigaynaa qaaradda Afrika oo dhan. Cabirka guud ee dhul ahaan, eriyada qaaradda Afrika waxaa lagu sheegaa inay tahay 30,370,000 kilomitr square. Dabcan 21 milyan oo kilomitr square bay dheerdhahay Maraykanka. Tirada dadka qaaradda Afrika ku nool waxaa lagu qiyaasaa inay tahay 1.5 bilyan oo qof. Aad bay uga badan tahay tirada dadka Maraykanka ku nool. Yacni waa tirakoobkii u dambeeyey ayadana 2025. Qaaradda Afrika markaan eegno waxay ka kooban tahay 54 dal. Waxay u dhowdahay tirada yacni maamul goboleedyadii Maraykanka. Waxaan filayaa inay ahayd 50 yacni state. Qaaradda Afrika waxay ka kooban tahay 54 dal. Tirada guud ee ciidamada qaaradda Afrika marka laysku daro qiyaas ahaan waxay noqonayaan baa layidhi 2.5 milyan. Miisaaniyaddii ugu dambeysay ee dowladda Maraykanka waxay ahayd 6.2 trillion, waa 6.2 trilyan oo dollar wey. Waa markaa eegno sanadkii ugu dambeeyey 2023.
Yani sanadkii ugu dambeeyey miisaaniyadda Maraykanka la ansixiyey 2023 waxay ahayd 6.2 trilyan oo dollar. Milyan ma aha, bilyannna ma aha, waa trilyan. Aan barbar dhigno qaaradda Afrika. Waxaan isku daraynaa dhammaan dalalka Afrika miisaaniyaddooda. Miisaaniyadda guud ee qaaradda Afrika marka laisku daro waa qiyaastii 700 ilaa 800 oo bilyan qaaradda Afrika oo dhan marka laisku daro sanadkiiba. Yani xajmi aad u weyn baa u dhexeeya. Aad waxaa u dhaqaalo badan halkaa dowladda Maraykanka ka dhaqaalo badan marka laisku daro 54-ta dal ee qaaradda. Waa hal dal iyo qaarad dhan waxaasoo farqiga u dhexeeya, space weyn baa u dhexeeya runtii. Haddaan si kale u dhigno, dadka aan fahmayn miisaaniyad waxa laga wadaa, yacni Afrika waxay biilataa 700 oo bilyan ilaa 800 oo bilyan inta u dhexaysa sanadkiiba, halka dowladda Maraykanka keligeed ay biilato 6.2 trilyan sanadkiiba oo dollar. Dowladaha Afrika badankoodu waxay ka miisaaniyadeed ka dalbadaan ama ka baryaan dowladda Maraykanka. Kulli waxay ku jiraan inay maarata u kala hormaraan in xun lagu caawiyo. Ka waran haddii qaaradda Afrika oo dhan ay midoobi lahayd oo noqon lahayd hal wadan? Dhaqaale ahaan iyo ciidan ahaanba waxay noqon lahayn awoodda caalamka. Xaqiiqatan waa la hubaa taas, waxay noqon lahaayeen quwadda caalamka ugu sarreysa. Laakiin nasiib darro, waa halka ugu khayraadka badan caalamka, uguna gaajada iyo saboolnimada badan caalamka. Taasna waxaa keenaya wax soo saar la'aanta, tafaraaruqa, aqoon la'aanta, horumar la'aanta. Kullina waxaa asal u ah midnimo la'aanta. Intaas waa tusaale fog. Tusaale ka dhow oo aad fahmaysid aan soo qaadano. Tusaalahaas meel kale aadamayno, waxaan ku tusaale usoo qaadanaynaa gudaha dalkeena Soomaaliya. Tirada dadka Soomaaliyeed sanadku markuu ahaa 1980-kii waxaa lagu qiyaasay inay ahayd qiyaastii 7 milyan oo qof. Bal u fiirso, 7 milyan oo qof waa 1980-kii. Tirada ciidanka Soomaaliyeed sanadkii 1977-dii, waa intaan la gelin dagaalkii Itoobiya, waxaa lagu qiyaasaa tirada ciidanka Soomaaliyeed sanadkaas 1977-dii qiyaastii 60,000 ilaa 70,000 oo askari. Ila soco, xisaabtiisa kaa lumin. Xilliyadaas aan ka hadlayno, Soomaaliya waxay ahayd dalka saddexaad ee ugu quwadda badan qaaradda Afrika. Liiska kala sarreynta dalalka ugu xooga badan qaaradda Afrika waxay kaga jirtay kaalinta saddexaad. Mararka qaar waxaa arkaysaa inay kaalinta afraad ku jirtay. Waxaa ka horreeyey keliya Masar iyo Itoobiya. Kaalinta saddexaad waxay ahayd Soomaaliya. Mararka qaar waxaa la yihahdaa kaalinta afraad bay ahayd, waxaa ka horreeyey Masar, Itoobiya, Aljeeriya iyo Soomaaliya. Fogeeba kaalinta afraad bay ku jirtay. Waa 1980-kii ilaa 1977-dii. Maantana bal aan fiirino, waa isla Soomaaliyadii aan ka hadlaynay, ma aha cid kale inaan barbar dhignay, keliya waa isla Soomaaliya. Tirada dadka Soomaaliyeed maanta aan hadlayno ugu yaraan waa 20,031,386 qof qiyaastii. Waa qiyaas ahaan, maadaama aysan jirin tiro koob sax ah. Waa inta ugu yar marka lasoo qaato. Waxaa la qiyaasaya inay tiradu aad uga badan tahay baa la qiyaasayaa, ilaa 30 milyan ilaa 40 milyan inuu ku dhowdahay, laakiin waa inta ugu yar qiyaas ahaan, maadaama aysan jirin tirakoob saxa. Maanta Soomaalidii Jamhuuriyadda Soomaaliya la oran jiray ku noolayd waxay ka kooban yihiin toddoba dowladood, waxay leeyihiin toddoba madaxweyne. Haddii aan kuu sheego adoo garanaya, dowladda federaalka madaxweyney leedahay, Puntland, Somaliland, Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo Jubbaland. Waxaa lagu sheegay inay maamul goboleedyo dowladda federaalka hoos taga inay noqdaan in laga rabo, laakiin mid walba waa madaxweyne. Tirada ciidankooda maamuladaasoo dhan, tirada ciidankooda marka laisku daro waa qiyaas ahaan 30,000 ilaa 40,000 oo askari qiyaastii. Haddana kala sarreynta awoodda ciidanka qaaradda Afrika, dowladaha yacni ugu awoodda badan qaaradda Afrika, kala sarreynta liistiga xaggee uga jiraan? Halkii 1980-kii joogeen miyay joogaan si aad bay uga hooseeyaan? Aan fiirino. Soomaaliya waxay ku jirtaa kaalinta ugu hooseysa guud ahaan qaaradda Afrika. Waa xaqiiqo kharaar oo ay tahay inaan biyo ku liqno. Waa dalka ugu awoodda liita qaaradda Afrika maantay. Yaa aniga shakhsi ahaantayda waxaa ii muuqata farqigu inuu yahay keliya midnimada. Midnimadu waa xoog, kala taguna waa daciifnimo. Midnimadu waa awood, hodantinimo iyo sharaf. Kala taguna waa daciifnimo, saboolnimo iyo dullinimo. Waxa halkaana dhigay waa intaas: tafaraaruqa, kala fogaanshaha, isnaca, qabiilka. Dayib, inaa ila fahantay baan rajaynayaa meesha u socdo. Waxa aan rabaa inaan ku dareensiiyo sugaanta Soomaalida.
Waxaa in badan ka mid ah ama in badan oo ka mid ah ay ka hadashaa faa'iidada iyo kaalinta wanaagsan ee midnimada. Sidoo kale waxaana aad loogu falanqeeyaa sugaanta Soomaalida caaqibada xun ee tafaraaruqa iyo kala tagga. Tusaale ahaan, haddaan usoo qaadano mahmaahyada, haddaan eegno mahmaahyo waxaa jira fara badan oo ka hadlaya faa'iidada iyo waxtarka midnimada. Ilka wadajir bay wax ku gooyaan, gacmo wadajir bay wax ku gooyaan waa la dhahaa. Far keliya fool ma dhaqdo, iskaashata ma kufto. Waxaa midnimo ku weyday keli kuma heshid, awr kala guurtay uur kala guuraa ka xun. Walaalo isnacay way xoolo yareeyaan, wayna xabaalo badiyaan. Bal fiiri mahmaahyaha Soomaaliyeed ee qaaliga ah ee ka hadlaya midnimada iyo faa'iidada ay leedahay, ka hadlaya kala tagga iyo tafaraaruqa xumaanta iyo caaqibada xun ee uu leeyahay. Waxaan kusoo gabagabeynayaa abwaan Soomaaliyeed oo abwaanada Soomaalida ka mid ah waa kii lahaa gabay uu tiriyey. Taariikh abwaan hore tirshaa waxay tilmaamaysay taageeraday laba gacmood tabar ku yeeshaane, hadday midigtu keli taagan tahay tahar ma goyseene. Tu kaloo labaadoo jirtana waxay tibaaxaysay tobankii ninoo aabbahood talada weyn siiyey. Waa tobankii aan ka sheekeynaynay. Tobankii ninoo aabbahood talada weyn siiyey, tabtuu wax ugu sheegay ee murtida ugu tayaagooday, midnimadu wanaagee tartiyo toosta kala yaaco, tijaabada suu ugu sharxiyo qodobaduu taabtay, wanaagguu tashiguu leeyahay ina tusaysaaye. Isagoo sii wada gabaygiisa wuxuu lahaa: towfiiq israacdiyo midnimaa lagu tanaadaaye, walaalihii istaageersadaa guul tilmaansade eh, kuwiisa kala tasooba waqo talama yeeshaane. Abwaanka gabaygaan tiriyey iyo gabaygaan magaciisa haddii aad garanaysid, fadlan faallada hoose inuu ku reeb. Mahadsanidin.